Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam meel kasta adduunka aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddii ku cusub tahay, subscribe ka taabo. Haddaa hore noo joogtayna, waa ku mahadsantahay, nala sii joog. Maanta maxaa inoo wadaa? Suugo iyo baasto sidaa u samaysta ayaan rabaa inaa idinla wadaago. Hadda qaabka u sameeya idin tusayaa. Marka ugu horeysa intaana u baahanahay meeshaas yaanyaa soo shiitay, shiishiid iyo kabsar caleen iyo tuun waaye meeshaan ku jiro oo shiitay oo fridge-ka gashtaa. Kan markale idinkaga dhacaa sheekadiisa ay dhibinaa la dhahaa. Iyo meeshaan waxaa ku haystaa basal iyo barbarooni, waxyaabaha u baahanaa dhan intaana kusoo diyaarsaday. Marna karoota ku darsadaa, qofkii raba ku darsan karaa, qofkii rabana waa iska dhaafi karaa. Aan mar waa ku darsadaa, mar waa iska dhaafaa. Maanta ma ku darsanooy, intaanu kaliyo ka kooban yahay. Marka ugu horeysa waxaa soo shiitay yaanyadeena, kadib waxyaabaheena kaleeta sii gudagaleynaa. Digsigaa saliid kusoo shubtay, saa ujeedtiin. Awal mara basashii kusoo shubanayaa oo yaryariis usoo jartaa, shiilinaa. Suugada basasha waxaa waaye caraf badan u yeeleysaa. Dadkii jecleen waa iska yareynayaan, dadkii jecelna kasta uu ku badsanayaan, wuu ku carfinayaa iyo dhadhan macaan u yeelaya. Marka ugu horeysa basasha soo shubtay oo qiyaasay, kadib chicken kusoo darsaday. Chicken badanaa aan isticmaalaa, hilibku wuu yaryahay badanaa. Waxyaabaha karinaya dhan saa aragtay in chicken uu badan yahay. Chickenkan heersi badan, saas darteed chickenka badanaa isticmaalaa, hilibka marmaraa ka isticmaalaa. Marka maanta aniga chicken ka sameynoyaa. Markaa kusoo darsado oo waxyar soo gedgediyay, intoo karaa dhan ma sugaa, waxyaabaha dhan inuu hal mar isku soo karaa rabaa. Shiishiida kusoo darsanayaa, 2 qaado oo shiishiid ee suugada inay ii badataa rabaa, maadaama anaga badan nahay. 2 qaado oo shiishiida kusoo darsaday, waxyaraa ku walaaqaya. Kadib waxaa kusoo darsanayaa yaanyadii oo soo shiiday. Inay ku badato daartid, waxaa waaye yaanyo kusoo darsanaysaa. Badanaa yaanyada ma jecla ani, laakiinse mar waa ku darsadaa, marna ma ku darsaday. Yaanyada inaa badsadid hadaa rabtid, yaanyada kusoo darsanaysaa, waa kuu badanaysaa, shiishiida kaligeed ma badanayso. Marka yaanyadii aa kusoo darsaday, sidaasaa maxaa la dhahaa, waa isku walaaqaya, isku gedgedinaya. Kadib markuu inoo soo karo oo waxyar inoo soo badbado ah, waxyaabihin kaleed ku darsaneynaa. Marka ugu horeysa halaa inuu isku soo karo waaye, waxyar isku dhidhiimo. Kadib haddana baradhada iyadana karooway rabtaa inay soo karto waaye. Maadaama inay soo karto rabto, iyadana waa kusoo darsaneynaa mardhow, laakiinse hadda intaana waxyar in lagu soo badbadaya sugeynaa. Isku walaaq, isku dhexgeliyay shiishiida oo maxaa la burburkeeda ku jirto, fiican isku dhexgeliyay. Kadib marka hadda waa soo daboolayaa, markuu soo badbado haddana isla arkeynaa. Waa kana hadeertaa markuu iisoo badbaday, cabaara haddana isku soo walaaqaya, isoo dhexgelinaya. Waxyar biyo leeyahay oo kala baxay. Anaaday waxyar biyaa toos kusoo siiyey, isagoo maxaa la dhahaa yaanyadii isaga biyo ahaa. Haddana waxyar kaleeto kusoo darsay oo si fiican uu sii karo. Baradhadii aa soo qaatay oo soo jarjartay oo kusoo wadgadiyay isagana sidoo kale. Waxaa waaye yaanyada iyo chicken si fiican uu soo karin iyo shishiida, laakiinse waxyar inoo soo badbadaya suga. Baradhada iidan karooway rabtaa, hal mar ay isku wada karayaan. Marka hadda si fiican kadib, hadda markii oo baradhada waxyar ay dhimantaa camal intoo soo karina, waxyaabaha kaleeto ku darsanayna. Hadda waa soo dabooleyna haddana. Waa kana haddana markuu inoo soo badbaday waaye. Waxaa soo qaatay jubbo iyo maxaa la dhahaa si cusbo, hal xabo jubbo ku darsanayaa. Jubbada iyadaaba dhalaaleysabo, jubbada iyada kale mar kuwan way isku dhigan yihiin, kuwana budabuda camal waaye. Marka kan isku dhigan waaye, laakiin markii kuleelka iyo biyaha oo arka asaga dhalaalayo iska hirid. Cusbaa kusoo darsaday hal qaad iyo wax yariiska, qaadada qaad yariisto waaye, qaadada qaad weyn maahan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa, saa hadaa idin sheegay, waxaa waaye tuun iyo kabsar caleen isku soo shiiday waaye. Hay dhibin aa la dhahaa, waa isku shiidanay, fridge-ka gashanaysaa. Maxaa la dhahaa, isbuucaas oo dhan waa isticmaaleysaa. Maanta oo dhan tuun fiiq, wax fiiq maba ku dilaayo. Wax walba aad sameysanaysid oo tuun iyo kabsar u baahan waa ku darsanaysaa le, adoo isdhibin oo tuun iyo kal iyo waxyaabahaas raadsanin. Marka ay dhibin aa la dhahaa, fridge le kugu jiraado, diyaar oo ku ahaado, soo qaado ku darsale waaye. Marka hadda markaa kusoo wada darsada, haddana in loo soo karaya sugeynaa oo soo daboole. Haddaba kana inuu diyaar yahay dareemayaa, biyaha waa uu kusoo dhamaaday, suugada halii laga rabo camal uu taagan yahay. Waxyaabihii kaleeto haddana soo jarjartay oo basasha iyo barbarooniga soo jarjartay oo meel ii yaala.
Marka hadda intaaneta isku gadgadinaya, si fiican isku dhexgeliyay. Basashii barbarooni aa soo jarta soo qaatay, waa kana soo si yarka soo jartay. Hadda waa kulaabaya haddana, maxaa la dhahaa, ilaa oo maxaa la dhahaa si dhan oo inuu ku kara ma rabo basashii barbarooni bas hal mar le laba mar badbad markuu kusoo dhaho iska dami leh, cusbadiisa ka dhadhaminooya. Marka waa kaasaa diyaaroo banoo yahaybo. Baastadiina sii galeynaa haddana. Waa kana marka ugu horeysa digsigaa soo saartay, 1 kiilo maadaama kari rabo digsiga, digsi weyn soo saartay, biyaha kusoo darsaday, maxaa la dhahaa, biyo kaligiisa soo saartay, wax yar cusbaa kusoo darsadaa dhehe. Kadib waa inoo soo kara hadeetaan. Marka 1 kiilo baasta kusoo shubanayaa. 1 kiilo baasta rabaa inaan kariyo, maadaama anaga badan nahay, nus kiilo waxyaabahaas mandiiqa digsi weyn waxaa soo saarta meesha ku jiro. Marka intaana karsadaa, aa kariyaa. Marka waa kaasahe, markuu inuu soo badbado haddana arkina waxyaalaha hadda isku gidgidinaysa oo isku dhex oo iskugu dhegdhegin, waxyaalaha sidaan u kala bixinaya. Markii kala bixiya haddana markuu soo kara waa kala bixinaya, waa soo miiraya. Intii halaas waa isla arkaynaa. Marka waa kana haddana markuu noo soo karay, sidana u kala bixinaysa si uu iskugu dhegdhegin si fiican. Hadda inoo soo karay camal aa dareemayaa. Marka waa soo gedineynaa, waa soo miireynaa, waa soo dhaqay. Hadda waxyar saliida digsiga kusoo shubtay. Maxaa la dhahaa, baastada biyaha kusoo miir, waxyar biyo kuleel kusoo raacsiiyey. Hadda waa kana digsigii saliida soo shubay ahayd koo, kabacdi baastada soo miiri aa kusoo kor shubay, waa gadgadinaya. Hadda sidaasoo diyaar loo yahay baastadii. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen.